Kani waa geedka cactus, kaas oo ay Soomaalidu u taqaan tiitiin. Dunida waxaa ka baxa in ka badan 17,000 oo jaad, balse dalkeennu waxaa ku badan noocan igu hareeraysan.
Nolosha haddii la yidhaaho tiinka u fiican. Waa adiga haddii loo jarjaro, loo cayayo, loo jaro maakaa dhinaca loogu daraa mogta. Waxa kastadana adiga waxa is leedahay hadda cawskii soo cuntay iyo quul hadda wuxuu yahaba kastoo ka roon yahay mogta. Waa roobkii dee ka roon yahay. Waa roob haddaan adiga lahayna mogta. Barwaaqo Ilaahay noo keeno. Hadda tiinkii xoola barwaaqo Ilaahay dee keeno ma hooyo. Waxaa la siiya waa noo korayaa. Bartiisa noo korayaa. Waqti waqtiaan haddii ka bedelino adiga orxeedta soo baxayo aa loo cayayaa.
Geedka tiinka ee Soomaalida u taqaano ama cactuska la dhaho. Cactus marka la dhaho horta family waaye ama group dhan waaye oo cactuska la isku dhaho. Culimada waxay sheegaan dhirta, culimada dhirtan ka wadaa, ilaa iyo 1600 oo nooc oo cactus ah inay jirto. Midkan annaga hadda dalkeena ka baxo waxaa la dhahaa prickly pear aa la dhahaa. Ama Carabta waxay u taqaanaa waa tiin showki, kan oo tiinka oo qodaxda leh. Midaa qodaxdiisa ay yar tahay ama qodax lahayn jira, noocyo badan uu leeyahay. Geedkaas marka waxaa la yiraahdaa wuxuu ka mid yahay geedaha ka baxo meelaha oo biyo yarida ay ka jirto ama roobka ka daa aad u yaryahay ama dhulka lama degaanka ama saxaraha hadba sida loo yaqaano, geedaha ka baxo ayuu ka mid yahay. Waxaa la sheegaa geedkaas asalkiisi meelaha uu adduunka ka soo galay inay tahay qaaradda America, gaar ahaan dalka hadda loo yaqaano Mexico. Ayaa la sheegaa in asal ahaan oo geedkaas weliba ayaga aad ay u beertaan oo maxaa la dhahaa marka hadda faa'iidooyinkiisa laga sheegayo dadka ugu badan oo ka faa'iideysto Mexicaanka ama dadka dalka Mexico ayaa lagu sheegaa. Kadib ayuu marka waxaa la yidhahdaa adduunyada oo halkaas kaga sii faafay.
Tiinku waa geed abaareed kaas oo u diyaarsan inuu ka baxo dhulka oomanaha ah ee ay roobabku ku yar yihiin, waana geed u baahan biyo badan. Asal ahaan tiinku waxa uu ka mid yahay qoyska loo yaqaano Cactici oo la sheego in ay da' ahaan jiraan dhowr milyan oo sano, waxaana lagu tiriyaa qoys dhireed oo aan lahayn laf ama jirrid. Qoyskan Cactici oo leh qiyaastii 2,000 ilaa 3,000 oo nuuc ayaa waxa ay asal ahaan ka soo jeedaan qaaradda Ameerika, halkaas oo iyaga oo dhowr jaad ah ay ku fidsan yihiin. Waxa ayna ka soo bilowdaan Patagonia ilaa xadka Kanada iyo Ameerika. Tiinkan waxa ay ku nool yihiin gobollada ugu kulul dalalkaasi, laga bilaabo bannaanka xeebaha ilaa meelaha buuraha dhaadheer ee kulayl hoosaadka lamadegaanka ah. Tiinka ayaa waxa uu ku badan yahay waqooyiga Mexico iyo dhulka koonfureed ee Argentina iyo Bolivia, halkaas oo dalag ahaan loo isticmaalo. Dhir u dhiganta cactus oo laga helo Afrika iyo Australia ayaa wakiil ka ah tiinka, taas oo loogu yeero succulents. Waana tan maanta aan ku aragno meelo badan oo ka mid ah dalka. Cacti ama tiinku waxa ay si gaar ah ugu tilmaaman yihiin dhirta ku cusub dunida. Tani waxa ay ka dhigan tahay inay u dhasheen amaba ay ka soo jeedaan waqooyiga iyo koonfurta Ameerika iyo sidoo kale galbeedka Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira jaadad loo yaqaano Rhipsalis baccifera, kuwaas oo culimada dhirta ay aaminsan yihiin in ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dunida, waxayna ku teedsan yihiin dhulka kulaylaha ah ee Afrika, gaar ahaana Madagaskar iyo Sri Lanka. Dadka barta deegaanka ayaa aaminsan in geedkani inta badan ay fiditaankiisu ka qayb qaataan shimbiraha.
Qaab uu ku faafaa jira geedkan oo ku tarmaa jirta. Waxaa ka mid ah shimbiraha. Ileen sideedaba dhirta waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay wax la dhahayo plant spread, faafinaa jirta. Faafinteeda waxaa waaye waxaa faafiyo biyaha meel inta ka qaadana meel kala geeyaan, oo hadduu inta biyo raaco oo meel kala tago asoo cada wuxuu awood u leeyahay inuu sii baxo. Sidoo kale haddii iniintiisa iyo maxaa la dhahaa ubaxiisa ay qaado dabeesha ay qaado, pollination ay ku sameysaa. Bani aadanka ayaa maxaa la dhahaa qaado faafiya, shimbiraha ayaa qaado faafiyo, xitaa xoolaha mararka qaarkood inta cunaan haddii meel kale ay ku saxaroodaan halkaas inuu ka baxaa laga yaabaa. Qaababka marka oo u faafay qaababkaas waaye. Tiinka Soomaaliya meelo badan oo ka baxaa, laakiin wuxuu u badan yahay dhulka xeebaha u dhow. Asiga sidiisaba meelaha bacaadka ah Oo maxaa la dhahaa, hadhowti markii roob da'o biyaha shallow ahaan, shallow waxaa la dhahaa biyaha aan hoos dheer aadin oo heli karo. Xididadii sidaa sheegnaa koray saaran yihiin, sababtoo ah wuxuu rabaa dhadaha dee da'do, hadduu wax yar da'o inuu ka faa'iideysto. Marka wuxuu ku badan yahay dhulka xeebaha. Xilli oo aada loo beerayna way jirtay, oo markii mashruucii bacaad celinta oo kale meelo si fiican loogu sii beeray si uu bacaadka u celiyo, ayadana oo loogu talagalo aada loogu beeraa jirtay, oo maadaama uu adkeysi badan yahay, roob badan oo u baahnayn. Laakiin guud ahaan Soomaaliya wuu ka baxaa, soo noocyo badana oo Soomaaliya ka baxa. Dhulka dhagaxa ah ee aada uguma badna, sababtoo ah wuxuu rabaa bacaad yar oo xididkii dhex galo ayuu rabaa. Marka waataan ku dhahaya hadda meelaha bacaadka ah ama carrada leh ayuu aada ugu badan yahay. Dhir kastana way ku adkaanaya, sababtoo ah dhirta waxaa la dhahaa baroosinkeeda waxaa ah carrada. Waa inay carro heshaa, ama dhirtaas ha noqoto shirta dhirta oo dhiibka aad oo taabka leh oo hoos aada ha noqoto, ama dhirta oo shallow ahaan u baxda ha noqoto. Asigana dhirtuu ka mid yahay, saa darteed wuxuu u baahan yahay dhul carro leh ayuu inta badan u baahan yahay, laakiin meelo gaar oo mar walba oo ka baxayo way jirtaa.
Isbeddelka cimilada iyo khataraha sii kordhaysa ee abaaruhu waa sababo xooggan oo kor loogu qaadayo beerista tiinka, sida uu qabo agaasimaha waaxda wax soo saarka dhirta iyo ilaalinta ee FAO, Heinz Terrier. Dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa tiinka u aqoonsan dalagga lagama maarmaanka u ah nolosha dadka iyo duunyada. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in beeritaanka cactus ama tiinka inuu si tartiib tartiib ahi uu sare ugu sii kacayo, waxaana sabab u ah baahida sii kordhaysa ee loo qabo, maadaama uu u adkeysanayo abaaraha, carro xaalufka iyo heerkulka sare ee uu dhammaantood sababay isbeddelka cimilada. Tani waxa ay caddaysay abaartii ba'nayd ee dhowaan ku dhufatay koonfurta Madagaskar, halkaas oo geedkani mar loo arki jiray nooc ka mid ah dhirta aan qiimaha lahayn, balse isu beddeshay sahay cunto, calaf iyo biyo muhiim u ah dadka deegaanka iyo xoolahooda. Soomaaliya waa dhul oomana ah oo inta badan u nugul abaaraha, waana goobaha ku habboon in tiinka uu ka baxo, walow uu isagu meel walba ku habboon yahay. Tiinku faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay guud ahaan nolosha, balse Soomaalidu kuma baraarugsana marka laga reebo dadka dega aagga ay maraan webiyada, oo iyagu u adeegsada uun in ay calaf ugu dhigaan dunyada ay dhaqdaan. Se dheefta tiitinku intaasi waa ay ka badan tahay oo waxaa loo adeegsan karaa farsamooyin caafimaad oo waxtar u leh dadka. Maxamed toddobaadkii 3 mar ayuu tiinku u gurtaa lo'diisa si uu calaf ugu dhigo.
Tiinka waxaa ka goosaa Balcad dugeeda oo Xaawo Taako ka waqooyigeeda aa guraya. Salaada subax ayaan soo kacaya, ilaa kuma darnaadeen casirnimada isku guraan rara, haddana hirtinimo cayaya loodaya. Haddaa u cayayo waa u kala tuuraya, waxa ka bajaa. Haddaa ka bajiyo waqtiga kalena soo raacaya haddana. Waa usan u cayay haddana gii maal warkaas ku laada.
Marka maalin kasta waad ma timaadaa mise maalin waxaa jirto oo aadan iman oo laga maarmaa in tiinka loo cayeeyo xoolaha?
Hadduu barwaaqo Ilaahay keeno ma waya.
Laakiin hadda
Hadda waa isla qaadaya barwaaqo alla ay ku simantahay.
Marka inta roob ka yimaadayo waxaad isticmaali doontaa tiinka.
Haa.
Inkasta oo tiinka intiisa badani ay yihiin kuwa aan la cuni karin, noocyada Opuntia oo sidoo kale loo yaqaano beer Berkelia ayaa ka mid ah noocyada la cuno, waase haddii loola dhaqmo sida dalagga, halka inta badani ay yihiin caws duurjoogto ah. Tiinku waxaa si weyn looga isticmaalaa dalalka Mexico, iyada oo mirihiisa, caleentiisa iyo dheecaankiisaba loo isticmaalo cunto la karsado ama sharaab la cabo. Wuxuuna tiinka si weyn uga baxaa bartamaha iyo koonfurta Maraykanka, Hindiya, Afrika, Australia iyo Yurub. Qaar ka mid ah khubarada caafimaadku waxa ay sheegayaan in tiinku qofka isticmaalaa inuu ka caawiyo jirka qofka inuu baruurta ka rido amaba uu gubo, iyadoo sidoo kalena uu qayb weyn ka qaato dhimitaanka ama jaritaanka hilibka. Tijaabo kale oo lagu sameeyey tiinka ayaa sheegaysa inuu hoos u dhigo heerka sokorta dhiigga ku jirta, gaar ahaana dadka qaba macaanka noociisa labaad. Beria Thiwi oo khabiir dhanka nafaqaynta ah ayaa qabta in tiinka uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan, balse ay muhiim tahay in la ogaado in saamaynta caafimaad ee uu tiinku leeyahay oo dhammi aan baaritaan lagu samayn, sidaa daraaddeedna qofka isticmaalaya oo si taxadir leh u isticmaalo. Tiinka noociisa loo yaqaano beer Berkelia ayaa ah nooca ku badan dalkeenna, kaas oo ka mid ah kuwa la manaafacsan karo sida dalagga kale. Haddaba faa'iido noocee ah ayaa uu tiinku u leeyahay dadka?
Waxa aan su'aashaasi hordhigay Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Geedkan wuxuu leeyahay ilaa dhowr maxaa la yidhaahdaa faa'iido ayuu leeyahay. Waxaa ugu horeeya kow, wuxuu faa'iido u leeyahay cunto ahaan uu faa'iido u yahay. Sawira markuu soo diray inaad aragto waa laga yaabaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah kow, mirihiisa. Mirahaas waxaa laga sameeyaa maxaa la yidhaahdaa daawooyin aa laga sameeyaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah saliid ayaa laga sameeyaa oo korka la marsado. Waxaa saliiddaas mararka qaarkood waxaa la dhahay tiinka ama geedaha qaarkood saliiddiisa dhowr boqol oo dollar ayay joogtaa liitarkeedii. Yani nooc ka mid ah tiinka ka mid ah, gaar ahaan Mexico iyo laga soo saaro, Mareykanka iyaa loo dhoofiyaa iyo Canada iyo sidoo kale cunto ahaanna waa loo isticmaalaa. Waxyaabaha annaga aan ka warheynin waxaa ka mid ah in tiinka aa aragtay qeybta qodaxda leh in inta maxaa la lahaa ama qaarkiisa qodax badan lahayn, inta sida ansalaatidoo kale inta la jajaro waxaa lagu daraa basbaas iyo maxaa la yidhahdaa inta lagu daraa la isticmaalaa. Sidoo kale daawo ahaanna waa loo isticmaalaa oo waxaa la yidhahdaa waxaa lagula dagaalaa cudurradan cholesteroolka iyo maxaa la yidhahdaa ama diabetica sokortoo kale. Culimada oo cilmiga dhirta gaar ahaan herbal medicineka ama cilmi muxuu ahaa daawo dhireedka ka hadla waxay dhaheen waxyaabaha oo hoos u dhiga oo booskii insuliinkii qofka la duri lahaa geli kara ayuu ka mid yahay. Marka inahaas iyo kuwo kale oo xagga deegaanka iyo xoolaha iyo dhammaan wuxuu u yahay maxaa la yidhahdaa faa'iido ayuu u yahay.
Taariikh ahaan, tayada cunista tiinku waxa ay ahayd arrin caan ka ah Mexico iyo sidoo kale jasiiradda Talyaaniga ee Sicily. Waxa uuna ahaa cunno asaasi ah, balse maanta waxaa isticmaala dalal badan oo xitaa dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaana bartamaha iyo waqooyiga Afrika, iyada oo tiinku uu hadda noqday mid ka mid ah dalagyada laga faa'iidaysto guud ahaan dunida. Dunida ayaa maanta saadaalinaysa in tiinka ama cactus uu noqon karo mid ka mid ah dalagyada muhiimka u ah qarnigan 21aad. Faa'iidooyinkiisa ayaa ah kuwa aad muhiim u ah xilliyada abaaruhu, markaas oo meelo badan oo dunida ka mid ahay ay xoolaha calaf uga dhigaan, gaar ahaana lo'da. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha lo'da calafka looga dhigo.
Waxaa loo isticmaalaa waa tiinka in la cayiyo xoolaha loo dhigtaa. Haddii loo dhigtana waa haddii qabow waa loo fadhaa. Waa cunaya moogta. Waa waqti dhamay. Ilaa kuma darnaadee waxay u daabgalaysaa haddii la dhigto cawada caws haddii soo daaqi lahayd waa sakaroon moogta. Maasha Allah waa fadhiisaysaa cawada.
Yaa fiican cawska iyo tiinka, keebaa u fiican neefka irmaanka ah ee caanaha laga maala?
Nolosha haddii la yidhaaho tiinka u fiican. Waa adiga haddii loo jarjaro loo cayayo loo jaro maakaa dhinaca loogu daraa moogta. Waxa kastadana adiga waxa is leedahay hadda cawskii soo cuntay iyo quul hadda wuxuu yahaba kastoo ka roon yahay moogta. Waa roobkii da'ay ka roon yahay. Waa roob adiga lahayna moogta. Barwaaqo Ilaahay noo keeno.
Xoolaha marka laga hadlaayo waxay ka mid yihiin marka geed tiinka laga hadlaayo faa'iidooyinka ugu badan waxyaabaha oo uu leeyahay xoolaha ka mid ah. Sababtoo ah geedkan wuxuu awood u leeyahay inuu baxo sida hadda aan soo sheegnay characteristics uu leeyahay oo asiga Ilaahay uu siiyey darteed, wuxuu awood u leeyahay inuu baxo xilli ay dhir bixi karin. Wuxuu awood u leeyahay inuu ka baxo meel ay dhir ka bixi karin. Xoolihii marka waxa kaliya usoo haray wuxuu noqonayaa in geedkaas ay quutaan. Waxaa la sameeyaa marka waa la beeraa, xoolaha waa loo beeraa, kadib waa la gubaa. Marka gubitaankan ma aha wax Soomaali keliya ee u gaar ah, ma aha, dunida o dhan wax ka jira waaye. Tunisia oo kale iyo meelo badan wixii la isticmaalo moogi inta kale waxaa la sameeyaa in la gubo xoolaha waxaa loo siiyaa calaf ahaan loo siiyaa. Culimada oo inta aniga arkay maxaa la cilmiga xoolaha waxay dhahaan waxyaabo oo qaar ka nusqaamin oo borotiino oosan lahayn xoolaha u baahan yihiin way jiraan, laakiin wuxuu u buuxin karaa boos fiican ayuu u buuxin karaa oo u noqon karaa marka calaf oo xoolaha la siiyo ama fodder xoolaha la siiyo ayuu u noqonaya, maadaama marka xilliga abaarta ay dhacdo wax kale aysan heraynin oo wax kale aysan jirin. Asiga marka meelaha qaarkood oo dhulka bacaadka oo kale iyo uusan dhir kale aan laga rajeynaynin, waxay dhaheen marka in lagu beero si jiilaalkii ama xilliga abaaraha oo kale xoolihii ay ugu baxsadaan oo calafka u noqdo. Mirahana waa la siin karaa xoolaha oo calaf ahaan waa loo siin karaa.
Maxaa la dhahaa, tiinka cagaaran caadiga oo qodaxda lehna inta qodaxda laga yareeyo isna waa la siin karaa. Marka wuxuu badiil u noqonayaa booskii cooskii iyo wixii la heli lahaa, maadaama maanta dunida abaaraheeda. Saa darteed Qaramada Midoobay FAO markay dhehayso waxyaabaha ugu badan ee u daliishata waxaa ka mid ah in xoolaha lagu badbaadin doono mustaqbalka markay geedihii iyo dhulkii deforestationka ama xaalufka markuu bato, in dhul badan oo iska xaalufay lagu bedeli doono, maxaa la dhahaa.
Intaa waxaa dheer, waxaa jira caddaymo muujinaya in wax soo saarka qamadiga, haruurka iyo dalagyada kale ee aan caadiga u beeranno ay kordhaan marka tiinka la beero, iyadoo caleenta tiinku ay nafaqo siiso ciidda, taas oo sare u qaadi karta dheefta ay dalagyadani ka heli karaan ciidda. Waxaana jira cilmi baarisyo kale oo muujinaysa in isticmaalka tiinka ee ah in cunno looga dhigo lo'da ay yarayso maadada methane oo ku jirta xiidmaha xayawaanka, gaar ahaana lo'da iyo ariga, taas oo ka qayb qaadanaysa hoos u dhigista qiiqa gaaska ee dhirta lagu koriyo, iyada oo khubaraduna ay ku taliso in tiinka calaf looga dhigo lo'da. Dunida waxaa maanta fara ba'ani ku haya isbeddelka cimilada iyo kulaylinta hawada, taas oo meesha ka saartay dalag kasta oo aasaasi ahaa. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in hubka keliya ee lagula dagaalami karo isbeddelka cimilada uu yahay geedka tiinka, kaas oo aan u baahnayn biyo badan, sidoo kalena ku habboon in meel kasta uu ka baxo. Dalal badan ayaa hadda ku baraarugaya in tiinku ay ka dhigaan dalag aasaasi ah, halka markii hore uu ahaa wax aan loo baahnayn.
Shir dhan waxaa jiray oo loogu talagalay Qaramada Midoobay ee qabatay, gaar ahaan FAO, oo loogu talagalay lagu soo bandhigayay research iyo baxsi laga sameeyey geedkan tiinka iyo faa'iidadiisa iyo mustaqbalka dambe sida uu u noqon karo xal oo ugu noqon karo in lagula dagaalo. Ciwaanada la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inay dhaheen tiinka waa hubka mustaqbalka ee la dagaalanka, maxaa la dhahaa, isbeddelka cimilada. Taa marka waxaan ka fahmaynaa in geedka tiinka ah cimiladeena isbedelaysa oo xal u noqon karo. Waxyaabaha geedkan uu cajiibka leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay qaab adaptation ama la qabsi oo biyo la'aanta oo la qabsan karo ayuu leeyahay. Haddaa fiiriso calaamadaha iyo calaamadihiisa, waxaa ugu muhiimsan ilaa iyo saddex qaabood oo keenaysa inuu noqdo geedkan geed meelaha waddankeena oo kale arid ama semi aridka oo manaha iyo oomana xigeenka ah inuu ku adkaysto. Waxyaaba keenaya waxaa ka mid ah: kow, xididadiisa ama rootskiisa waxaa waaye shallow waaye, ma laha hoos uma qodno. Waxaa keliya waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, in biyaha ay la qaadan karaan, biyaha inay qaadan karaan roob yar hadduu da'o amba dhada haddee da'do inuu biyaha qaadan karo oo ayay u fududeynaysaa. Tan labaad waxaa waaye photosynthesiska oo sameeyo ama waxaan loo yaqaano ii sheeg inuu cunto sameysto. Wuxuu ka samaystaa caleen ma laha, wuxuu ka samaystaa cagaarka kore oo geedka ayuu ka samaystaa oo meesha uu ka cagaaran yahay. Tan labaad, tan saddexaad aan dhehe, waxaa waaye in oo qodax leeyahay. Meeshii caleen oo ka yeelan lahaa qodaxuu leeyahay. Qodaxdaas waxay u fududeynaya biyihii bixi lahaay. Geedaha waxaa jira waxa la dhaho caleenta ay leedahay oo la dhaho stomatos, dulduleeladaas asi ma laha waxaas. Taas marka waxay u suuro gelisay in uu ku noolaado meel aan biyo lahayn inuu ku noolaado. Saa darteed ururka Qaramada Midoobey beeraha u qaabilsan FAO warbixin oo soo saaraa jirta oo leeyahay waxyaabaha mustaqbalka aan kula dagaalami doono isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah geedka tiinka, sababtoo ah meel kasta oo biyo la'aan ka jirta waxaa la dhahaa intuu u dulqaadan karo kuleelka uma dulqaadan karo qabowga. Macnaha taas waxay ku baraysaa in uu yahay geed meelaha biyo la'aanta ah aad uga bixi karo ama ku noolaan karo inuu yahay geedkan. Saa darteed marka waxay dhaheen waxyaabaha isbeddelka cimilada lagula dagaalami doono mustaqbalka ayuu noqon doonaa. Waxaa intaa dheer wuxuu keedinayaa biyo badan oo aad uu biyo badan u keedinaa. Marka biyahaas hadhowti ayaa laga sii faa'iideysan doonaa. Aniga intaa arkay geedkaas wuxuu ka mid yahay geedaha aad wax looga qoray oo maxaa la dhahaa wax badan laga sheekeeyey. Xitaa maanta wadamada qaarkood sida Tunisia oo kale, maxaa la dhahaa, Mexico oo kale, wadamo badan waxaa jiraba oo caadi u beerto oo sida annaga dalagyada la isticmaala u beeran oo kale dad u beertaa jira. Marka geedkaas waxa waaye taariikh dheer iyo wuxuu leeyahay iyo muhiimad gaar ayuu leeyahay. Inkastoo annaga dee Soomaali ahaan laga yaabo tiin hadda inuusan micnina weyn ugu fadhin oo xitaa maxaa la dhahaa guurowgeena iyo mararka qaarkood aa arkaysid inuu u muuqdo geed aan waxba tarin inuu yahay oo kale.
Waxaa jirta timir, maxay ahayd, iska goy ee tiin tallaal, yani inay wax fiican ahayn oo kale, laakiin sababtoo ah wax kaloo ka badan oo faa'iido badan aan haysana. Laakiin sometimes geedkan wuxuu noqon doonaa xal, wuxuu u noqon doonaa in maxaa la yidhaahdaa, maadaama ay cimilada ay sii xumaanayso, biyihii roobkina oo sii yaraanayo, inuu xal noqdaa laga yaabaa mustaqbalka dambe.
Soomaaliya kuma baraarugsana faa'iidada geedkan, waxaana fara ba'an dalkeenna ku haya abaaro iyo biyo la'aan soo noqnoqday, kuwaas oo ay sababeen isbeddelka cimilada. Soomaaliya ayaa ah dhul oomana ah, waxaana aad u yar biyaha la heli karo, taasoo meesha ka saarayso in dalaggii iyo calafkiiba ay yaraadaan amaba la waayo. Cabdiqaadir Axmed Xasan ayaan weydiiyey waxa la gudboon dowladda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed sidii dadkan loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka geedkan faa'iidooyinka faraha badan u leh dadka, dunyada iyo deegaanka.
Waxaana la gudboon haddii aan helayno, aan haysano dhir ka nacfi badan oo annaga xoolo leeyahay oo Soomaaliya dakhligeeda wuxuu ku tiirsan yahay oo waxaa waaye xoolo waaye. Haddii aan helayno marka dhir ka fiican, wax xal bay ahaan lahayd, laakiin hadda ma jirto. Dhirtii kale way sii baaba'aysaa. Dadka marka waxaa la gudboon hadda sidaa kuu sheegay Tunisia iyo Mexico iyo wadamo badan oo maraan fiirinayo ilaa iyo 30 wadan ka mid ah oo adduun ka mid ah caadiya loo beeray, xitaa green house yaa loo sameeyey. Micnaha waxaa loo dhisay meelaha oo dhirta lagu daryeelo aa loo dhisay. Nursery aa loo sameeyey, oo nursery waxaa waye meesha dhirta intaanan la geynin beerta la geynin meesha lagu daryeelo, caafimaadkii wixii lagu marinayo aa loo sameeyey. Annaga marka haddaa saas yeeli karin oo sidaas oo kale aanan dhirta u daryeeli karin, waxaana la gudboon kan iskiisa u baxay sida dabiiciga u baxay in maxaa la dhahaa aan la baabi'inin, sababtoo ah markaa baabi'inaysa haddaa wax ka fiican ku bedelaysa waxbay ahaan lahayd, wax ka fiican kuma bedeleysid. Marka dadka waa inay sidaas u fahmaan oo xitaa dadka gubaayo oo hadda xoolaha siisanayo inay beeraan, maadaama si fiican u baxayo, inta meelaha bacaada ah oo iska bannaan inta raadiyaan inay dib u beeraan. Xitaa wuxuu cajiib ku yahay haddii la dhigo meesha, inta lasoo qaado haddii la dhigo muddo yaallo, xitaa wuxuu ka mid yahay wuu soo baxaa. Marka haddii ay jiraan ururo oo maxaa la dhahaa dhirta daryeelo oo dalka joogo, wasaaradda hadda wadanka waxaa loo sameeyey wasaaradda environment in si guud dhirta ay wax ka qoraan oo geedaha dabar go'ayo la ogaado, tiinka iyo ahmiyadiisa. Wax hadda aan ka sheekeynayno dadaa aa soo maxaa la dhahaa u sameeyey cilmi baaris ka sameeyey, in wasaaradda sidaas oo kale ay ku dadaasho maxaa la dhahaa in khubaro inta u raadiso, yani geedkan wax laga qoro, Soomaalida la baro sida looga faa'iideysan karo la baro. Sidoo kale ururada dhirta iyo environmentiga ka hadla ayagana inay ka hadlaan waxtarkiisa in la sheego, iyo guud ahaan dhirta haddii ay dhir kaloo kasii fiican ay jirto kale in ay ku dadaalaan. Dadkaasna anigu waxaa ilo gudboon dadka xoololeyda ah kaliya ka fikirin inay gubaane, xitaa inay beeraan asi naftigiisa oo meelaha dhirta kale ay ku oolin oo ka bixi karo in lagu beero inay daw tahay ayaan u arkaa. Sida ugu qurxanna waa sidaas.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eg barnaamijka Nabaad oo aan toddobaadkan idinkaga soo diyaarinay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku faaqidaynay faa'iidooyinku uu tiinka ama tiitiinku u leeyahay dadka, dunyada iyo deegaanka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.